Waxaan jecelahay inaan qodob labaad qaato oo aan halkan baaq uga diro dhammaan qurba joogga gobol Sanaag, iyagoo aan kala hayb ahayn oo kala ab ahayn, inaan si guud oo milgele uga qayb qaadano wadada isku xidha Maydh iyo Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan awood saaro oo aan cambaign u abaabulo dhaqaale loogu ururinayo sidii wadadaasi u dhismi lahayd, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu inta aan halkaa joogo aan wadadaasoo sida ay maanta tahay, anigu dee berigii horena waan mari jiray, maantaba wax fiican baa la qabtay. Dadkii dhaqaadhaanka ku bixiyey ee hore waxaan u sheegaya aan halkan u marinayaa wadadii in wax fiican laga qabtay. Halkii 3 saacadood lagu tegi jiray maanta ay 2 saacadood marayso. Insha Allahu inaynu labadaana kasii badino oo saacad isugu geyno haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa qurbo joogga reer Sanaag, qolqoljoogga reer Sanaag, ganacsatada, maxaanku idhaahdaa, dadka qardulxasanaadka ka qayb qaata, hay-adaha maxalliga, kuwa internationalka, dhammaantood inaynu u gurmano oo ka qayb qaadano wadadaas sidaynu u dhammaystiri lahayn. Ilaahay idankii waana ka shaqaynayaa insha Allahu. Guddidana waanu kulmi doonaa, waanu ka sheekaysan doonaa waxay hayaan iyo waxa, maxaanku irahdaa, targetkoodu yahay baanu ka sheekaysan doonaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaynu bilaha soo socdo wadadaa wax la muuqdo aynu ka qabanno, taasoo keenaysa maadaama shaqada noocaas aynu qabanaynana inaynu Maydh kusoo noqnoqono oo ay saldhig inoo noqoto Maydh. Reer Maydh waxaa laga doonayaa iyaguna contributionka u weyn inay ka qayb qaataan, ama taagtoodu ha yaraato ama ha badnaatee. Insha Allah waxaa la doonayaa inay contributionka gundhig u noqdaan tuulooyinka dhammaan ay marto, maxaanku idhahdaa, wadadu oo dhanna waa la mid oo waa sidaas oo kale. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaynu halkaana wixii, maxaanku idhahdaa, gacmo wada jir bay wax ku qabtaana inaynu insha Allahu arrintaa isu joogsano. Inanta Facebooka isticmaasha iyo inanka Facebooka isticmaala iyo ka WhatsAppka isticmaala, dhammaanteen inaynu arrintaa u gurmanan rabnaa, wax weyna ka bedelno haddii Ilaahay idmo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa, hadallo badan baa halkan ka baxayay oo waayeelku ay sheegayeen. Insha Allahu maalin dhaweytoolo oo ilaa 2 wiig laga joogo waxaanu ka wada hadlaynaa hay-adda Fair Fishing si ay u sameyn lahayd marketingkii eriyada bari oo ay u tahay saldhig u tahay, maxaanku idhahdaa, Maydh ay saldhig u tahay, oo kalluunka Maydh ka soo baxa in sida loo isticmaalo loogu dhiirigeliyo. Market kale uma baahnin, midayn ka inugu filani ee aynu ka dhargaynaa waxaa weeye waa haddii aad Sanaa gaadhsiisaan, haddii aad Sanaa gaadhsiisaan oo degmooyinka Ceerigaabo iyo, maxaanku idhahdaa, Badhan iyo Dhahar iyo Ceelafweyn iyo Gar Adag lagu cuno kalluunka laga soo saaro baddeena, intaasaa inugu filan, maxaanku idhahdaa, iibgeyn intaasaa inugu filan. Halkana waan uga dirayaa cid walba oo arrintaa ku shaqale inay nagala qayb qaataan insha Allahu. Reer Maydhna intaasaa wax weyn u ah arrintaana, iyadana waxaan saari doonaa muhiimadda haddii Ilaahay idmo, waana sii dhiirigelin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Gobol ahaan dee taagta gobolka waa ogtihiin oo maxaa facility badan oo heer gobol loo baahnaa ma dhammaystirna ama ma helayno, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo insha Allah bismillaahi kariim inaynu goob walba meesheeda iyo bogcaddaa ay ku taalla baahideeda ugu mudan wixii ugu muhiimsan lagala shaqeeyo. Waxaan idiin dardaarmayaa laba qodob. Midda koowaad, awlaadda iyo waxbarashadeeda ay tahay inaa awlaadda jiilka a ka tegaysaan, haddaad jiilka a ka tegaysaan waxbartaan oo aa uga tagtaan jiil waxbarashada u diyaarsan aa ka tagtaan, dhulkan iyagaa wax ka qabsanaya.